Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waa maalin kale iibsigu ciyaartooga uu aad u cimaamadan yahay. Waa maalin ay isku qasan yihiin, yacni ay isku dhex dhex jiraan waarar waaweyn, heshiisyo waaweyn ayaanu ka dhici doonaa kala iibsigan ciyaartooga. Intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin, waxaan warkaas siin doonaa arrimaha ku aadan maxaa ka jira Kylian Mbappe inuu ku beeri doono Real Madrid xilli ciyaareedka kan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maxaa ka jira Cristiano Ronaldo inuu Man City doonayo, maxaa ka jira in Chelsea ay la wareegi doonto ciyaaryahano, maxaa ka jira in Man United ay qaadan doonto ciyaartooga Erling Haaland. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimo badan oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, maadaama uu gabagaba marayo isbuucii ugu dambeeyay kala iibsiguna la galayo, goormaa ayuu xirmaya kala iibsiga ciyaartooga. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal oo caawa ciyaaraysa xilli uu Arteta ka baryay oo yiri wiilashiisa: "War nimanyow, adduunkii dhan baa nagu kacay oo adduunka yar iyo weyn, madax iyo majo ayaan waxay leeyihin war Arsenal waa dhimatay, war waa baaba'day, war waxaanu ha loo duceeyo, war xoolaha loo qalo, waryahay Aubameyang iyo Lacazette, waryahay maradu aanu ceshan," uu leeyahay, kuwana caawan ku madax degsano. Cidu waxay caawa damacsan yihiin jawaan gool inay dhaliyaan, kadibna ay mataqaanaa yacni nagu boojeeyaan goolasha faraha badan ee ilmo yaray ka dhaliyeen. Iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saarko channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Runtii ciyaarihii baanu eegi doonaa. Maalintu waa maalin daarigu uu aada u xiiso badan yahay kala iibsigu ciyaartoogu. Dhowr arrimo oo isku jirjira ayaan rabnaa inaanu saaki yani barnaamijkiina ku eegno maanta oo yacni aanu dhinacyo u kala qaadno. Horta kala iibsigu ciyaartoogu sanadkan wuxuu u muuqanayaa waxa Mbappe madaxiisu gacanta ku hayo. Yacni kala iibsigu sanadkan waxaa ka soconaya shoog. Isbuuca ka dhiman kala iibsigu ciyaartoogu, haddii heblow ayaa koox ku biri lagu yirahdana habeensan, maxaa yeelay sanadku waa sanad waashay. Sanadka suuqa kan suuqu waxaa ka soconaya ama kaag weyn baa ka soconayo, waxyaaba shoglabaa dhacaya. Haddiiba gaabkii weynaa uu biishii ka degay oo Messi lahaa weligii wuxuu ku dhamaysanayaa Barcelona, la yidhi halkaa buu joogaa, still suuqu waxyaabo yaab luu ku tusinayaa. Mbappe xaaladda madaxu gacanta u saartay ayuu u muuqanayaa suuqu si lamid uu u yahay in sanadkan suuqu shoog ku soconayo. Xalay maxaa dhacay? Real Madrid ayaa xalay waxay dirtay dalab 160 milyan oo ay ku doonatay cayaartooyga Kylian Mbappe oo ay PSG u direen. Waana tan wararkii hore habeenka ku sheegnay, saacadii ugu dambeeyna ay soo baxayeen in Paris Germany ay maaro u weysay cunugan Mbappe ah. Way xalin weysay, waxba way ka qaban waayeen. Cunugu wuxuu leeyahay: "Waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa." Cunugu waxaa ku dhacay Real Madrid waa ku dhacay ninkan. Runtii canugan dhawaa ama dheera ama suuqan ha noqdo ama kan xiga ha noqdo, ninkan Real Madrid buu doonayaa. Ninkan warkiisu waa cad yahay. Ninkan Messi laga garab ciyaare iyo Neymar la joogo dhan maba rababa. Ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu horyaalka beeraleyda igu filnaba, anigu waxaan raba," uu leeyahay, "shuqulgaalka weyn ee Madrid inaan u ciyaaro baan raba," uu leeyahay. Wiilkan warkiisu waa cad yahay. Canugan haddii la xalin kara xataa iska dhaafe Sheekh Naasir, iska dhaafe amiirka dhan ee Qadara loo ayaa ninkan la hadlay oo yidhi: "Waryahay, jawaan baan ku siinayaa mushaara." "No," yidhi, Realow leeyahay ayuu yidhi ninka kan. Marka ninka kan xalay marka waa la sugayay Real Madrid, maadaama arrintan Real Madrid meel fiican u joogtaa. Ciyaaryahankaba hadduu rabo Real Madrid, PSG waxba kama qaban karto. PSG marka laba mid haysto: haddii lacagtan 160-ka milyan hadda ay diidaan, Real xil ciyaareedkan beelkeeda iyo esensigeeda iyo benziimkeeda iyo waxayda isaga moodmoodeysa ee Vinicius Juniorkeedu xagaga dambe ninkan free ku qaadanayaan. Marka PSG iyagaa laga rabaa. 160 milyan oo dalab ka socda ayaa Madrid ay dirtay, waana dalab official ah oo rasmi ah. Marka Real Madrid ninka kan rajo fiican bay ka leedahay intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmin. PSG haddii arrinkanu ay diidaan, ninkan sanad dambe free ugu baxayaa. Ninkan ma qancin karaan, marna ma qancin karaan. Ninkan wax walba ay ku xalin kari waayeen. Marka Real Madrid Waxay u joogtaa position fiican oo aad iyo aad bay ugu dhowdahay la wareegida Kylian Mbappe, inkastoo dalabaadku Madrid ay dirtay, yacni mataqaanaa, uu qiimo ay ku qanci karta PSG uu yahay, laakiin waxay wararku sheegayaan PSG weli inay diido ayaa laga yaabaa go'aanka, halka wararka qaar ay leeyihiinba wabay soo diideen PSG, oo xataa wararka qaar waxay leeyihiin haddii Real Madrid lacag intaan ka badan xataa ay diraan, still PSG way diidi doontaa. Horta PSG sida lagu yaqaano, intay nimankan Carabta ay haystaan, weligood ciyaaryahan iyagu kooda oo laaciba lagama iibsan inuu free ku baxa mooyaane. Free inuu ciyaaryahan kaga baxo uu isaga naftiisa yiraahdo ma idin rabo, toos idin kaga tagaa, free idin kaga inuu yiraahdo waa suurtagal, laakiin weligood ayagu ciyaaryahan weyn oo muhiim ah oo sida ninkan oo kale lacag kumayna bedelan. Marka iyagu dad lacag u baahan maaha, maxay iyaga cidii lacaga ah, laakiin way ku khasban yihiin in heshiiska Real Madrid ay aqbalaan, maxaa yeelay hadhow free buu kaga baxaya sanadka soo aadan. Marka maxay la wada arkayaa? Real waxay ku kalsoon tahay heshiiska inuu dhici karo intaanu kala isagu ciyaartoygu xirmin, halka PSG qudheedu ay maankeeda inay badasho laga yaabo oo ay mataqaana yidhahdaan ugu dambeyntii, war hadduuba na diidayo, Messi baan haysanaaye, Neymar baan nagu filane, ya mar baan iska dayno cunug inay yidhahdaanna waa la filayaa. Marka xaaladda Mbappe waa kaas. Real Madrid warkeedu waa cad yahay, Real way doonaysaa Mbappe. Midda kale, xiriirka fiican ee ka dhexeeya Real iyo Sheikh Nasir, waa Paris iyo Nasir, ayaana heshiiskanu inuu fududeyn karo loo arkaya. Marka runtii weerarkan inuu samaysmo ee Mbappe iyo Messi iyo Neymar ayaa sanadkan la sugayay, laakiin Neymar waxaa warkan uu diiday Mbappe oo yiri weerarkiina ma rabe, Madrid baan rabaa. Marka wiilkan inuu yacni fanaanada Real Madrid uu gashto ayaa ay aad ugu haysaa. Marka rajada laga mustaqbalka waxaa la filayay sanadkan inay weerarkan fantastiga u abuurma ayaa la rajeynayay, balse waxa arrinkaa ka biyadiidsan cayaartooyga Kylian Mbappe. Marka xaaladda Kylian Mbappe waa ka. Marka waxaa la leeyahay marka waxaa la filayaa nimankaas madax adeegooda la ogyahay micnaha. Horta Real ninka ma rabtaa? Haa. Lacagta ma dirtay? Haa. Ma laga yaaba heshiiska inuu dhici karayo? Haa. Laakiin PSG na maxaa laga filayaa? PSG dalabka ugu horeeya inay diidi karto ayaa la filayaa, halka qaarkoodba ay leeyihiin dalabka waaba lasoo diidaba. Balse heshiiskan suurtagalnimadiisu ilaa iyo kaliibsi intuu ka xirmayo inta maalmood ee ka harsan waa la filaya inuu dhici karo. Weliba PSG waxaa laga yaabaa in ay qaataan Cristiano Ronaldo oo walaalka la dhashay amiirka kooxdan iska leh, Khalid bin Hamad Al Thani, waa amiirka walaalkiiba todob ayaa habeenkii xalay isna boggiisa ku qoray inay suurtagal tahay, laga yaabuu yiri, in Ronaldo iyo Messi ay wada ciyaari karaan oo PSG wada ciyaari karaan. Wuxuuna soo geliyay boggiisa sawirka Messi iyo Ronaldo oo fanaanada PSG wada xiran. Marka runtii hadduu Mbappe xataa halkaa aado, weli waxaa PSG isku dayi doontaa lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, waxaana qoyska familkan ay leeyihiinba waxaan suurtagal ka dhigi doonaa hadduu Mbappe waxay yani kala jeedaan in Ronaldo iyo Messi aan wada ciyaarsiina sanadkan. Marka xaaladda Mbappe waa kaas oo Real way dirtay dalabkeeda. PSG waxaa laga sugayaa go'aanadii ugu dambeysay saacadaha soo aadan. Ronaldo waa laga yaabaa inay qaadan karayaan. Intaa waa arrimaha ku aadan Paris Germany iyo Mbappe. Weliba Real Madrid kalsooni ku qabaan in Mbappe iyo Benzema oo xulka Faransiiska sanadkan wada matalay inay wada matali doonaan Real Madrid. Waxaa ku soo haray Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay Man City waa meesha keli Ronaldo uu doonayo ya hadduu ka tagay kooxda Juventus. Ronaldo waa nin kaloo suuqa isugu ciyaartooga yaalla. Weliba xataa wuxuu Ronaldo doorbidayaa intuu aadi lahaa Paris Germany oo Neymar iyo Messi uu ka garab ciyaari lahaa. Meesha ma shaqay noqonaysaa? Yaa meesha kaaba ka noqonaya? Ma Neymar baa kaabaha meesha ah, mise waxaa ah Messi, mise Ronaldo ayaa kaabaha meesha ah? Yaa rigooruhu tuuraya? Yaa bulisiyoonka tuuraya? Yaa Ballon d'Orka la siinaya? Haddii kooxdaas guuleysto, Ronaldo wax badan buu ka shaqaysiinaya. Ronaldo wuxuu ka jeclaan lahaa intuu Paris Germany ku beeri lahaa inuu ku biiro Man City. Ronaldo isaga qudhiisa ayaa raba lagu leeyahay inuu Man City ku biiro. Warkaasu waa war kale oo cad. Warkaasu waa ka gudbay, maxaa la yidhahdayey, war xana. Warkan wuxuu u dhow yahay suurtagal weyn. Hadda maxaa ka cusub Ronaldo oo Man City ku biiraya? Waxa uu leeyahay wakiilka Ronaldo ayaa isku dayaya Ronaldo inuu mataqaana koox kale u raadin intaan kale ibsigu ciyaarto u xirmin. Man City ayaana ah kooxda keliya ee xiisaha ugu imaanayo iyana ay doonayaan. PSG ayaan Ronaldo doonayn baa laleeyahay, saxaafadda Talyaanigu siday leeyihiin. Real Madrid ayaana doonayn Ronaldo. Sky Sport Italy waxay soo warinaysaa oo iyana mataqaana yacni hiilo ka helaysa oo warkaas ku caawinaysa wargeyska L'Équipe. Labada wargeys waxay isku raacayaan in Ronaldo uu isku riixayo ku biridda kooxda Man City. Manchester raalli noqda, ninkan legend legend meesha ma taalo. Suuqan waa lagu kala ordoyaa. Suuqan nin walba meel uu yacni inta ka dhib noloshiisa uu galo ayuu galayaa. Messi PSG isku dhiibay, ninkan wuxuu rabaa inuu isku dhiibo koox uu koob ku daldalan karayo muddo dheer uu wax ku qaadi karo.
Ilahay baa Man City haddaba horyaalka way daldalaan oo iyagoo Bernardo Silva ilaa ciyaari ku daldalaan. Marka garansiin u noqonaysa ninka horyaalka iyo liiga kaabka waxa inuu daldalo ayuu yacni samayn karaa hadduu halkaa aado. Laakiin Champions League waa nasiibkooda cidaha kan, isaguna waa Master Champions League oo waxaa laga yaabaa in riixitaan la u baahan laga yaabo, maadaama niman final taga yihiin oo Master Champions League hadduu yimaado xataa waxbun bay samayn karaan. Ilan Juventus wareeg 16-ka bay soo dhaafi leedahay iyaga, laakiin nimankan niman final tegi kara weeyaan, isagu la'aantii maaho inuu jugsiina waa laga yaabaa. Marka wararka labada Borgees, Sky Sport Italia iyo L'Equipe, waxay soo warinayaan Ronaldo in xiriir uu la sameynaya xataa gudaha Man City. Weliba waxay intaa warar ku darayaan in ninkan lagu heli karayo lacag dhan 30 milyan. Marka Man City waxaa la sheegay iyagu qudhoodu in ay ku fikirayaan mid haddii Harry Kane ay diidaan Tottenham in Ronaldo ay doontaan bay doonayaan. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu injineerinayaa oo odagu uu qorshiisu yahay inuu aado Man City intaanu kala iibsiga ciyaarto u xirmin, sida wargeyska uu soo warinayo. Warkaas waa war serious ah. Ronaldo marbi inuu baxo ha toddobaadkanba. Sababta Ronaldo keedka u fadhiistay waxay ahayd Ronaldo rabitaankiisu wuxuu ahaa lagu leeyahay inuu cajuusta ka baxo. Marka Ronaldo wuxuu push garaynayaa ku biirida kooxda Man City. Heshiiskana waxaa fududeyn kale uu leeyahay Bernardo Silva iyo Aymeric Laporte. Labadan mid ka mid ah ayaa Juventus aadi doona. Waxaanay wararku leeyihiin oo wargeyskan Faransiisku leeyahay heshiiskan inuu dhici karo isbuucan ayaa la filayaa. Master Cristiano Ronaldo inuu Man City noqon karo isbuucan baa la filaya ku leeyihiin. Walle marka xaaladdu waa serious. Marka arrinka Mbappe ee Real Madrid waa war serious ah oo Madrid lacag tiibayba direenba, PSG jawaab baa laga sugayaa. Man Cityna arrinkooda Ronaldo ku aadan, Ronaldo isaga ayaaba raba inuu halkaa aado. Heshiiskan Bernardo iyo waxaa qayb ka noqon kara Laporte. Inuu heshiiskan dhici karo isbuucan isna waa la filayay Ronaldo uu Man City ku biiri karo. Weliba City waxay is leedahay haddaad Kane weysaan kan u qaata, laakiin weli Kane Man City wuxuu u yahay Kane top targetkooda ugu weyn intaanu kala iibsigu ciyaarto u xirmin. Inkastoo Ronaldo uu soo galay arrinkan oo Ronaldo uu rabo inuu Juventus ka soo tago, Man City ku biiro uu rabo, waxaa la leeyahay weli Man City ninkay sida aad ku doonaysa waa Harry Kane. Laga yaabo haddii Harry Kane ay waayaan in Ronaldo ay doontaan baa lagu leeyahay runtii. Balse maxaa ka cusub isaguna? Kane qudhiisu waa nin kaloo suuqa saaran. Kane waxaa lagu leeyahay Man City waxay ready u tahay in markii ugu dambeysay ay push garayso heshiiska ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Harry Kane, maadaama suuqu xirmay isbuuca dambe. City waxay isku dayeysaa dalabkii ugu dambeeyey oo weyn inay u dirtay ninkan bay isku dayayaan. Levy go'aankiisa halkii buu taagan yahay oo wuxuu leeyahay ma iibinayo ninkan isbuuca dambe, maadaama suuqa kala iibsigu ciyaartooygu xirmayo oo suuqu wuxuu xirmayaa Talaadada. Talaadada dambe intaanu la gaarin, City waxay doonaysaa markii ugu dambeysay inay u diraan dalabkii ugu dambeeyey oo dhaqaalo fiicana oo Khalduun Mubaarag uu sheekha wacayo. Khalduun Mubaarag waa ninka chairmanka kooxda Man City. Khalduun xaaladda Man City aad buu la socdaa, laakiin sheekhu wax kalama socdo, holiisa iska haystaa. Marka in Guardiola uu yiraahdo, "Waryaa Khalduunow, sheekha noo wacdo, telefoon kaa qabanayay," ilaan labadooda. Marka Khalduun waa ilaaliyaha hantida waxa weeyaan ninka kan weeyaan. Wuxuu yidhi nin Carabeed oo uu ku dhex darsada Man City, wuxuu yidhi, "Waryaa, shuqulgaalkaas ma isku aamini karee, ayaa ii dhexgal dadkaas," yiri. Micnaha nin ciidihooda waa oo Carab waa oo Khalduun Mubarak Man City ku dhex jira, micnaha waa Germankooda weeyaan. Inuu Khalduun waca ayaa la filayaa shiiqa ilaa istalaadada soo aada. Marka Man City waxay rajaynaysaa, Kiina uu filayaa inuu Itixaad ku biro intaanu Talaadada dambe la gaarin oo uu kaliibsigu ciyaartoogu xirmayo. Deadline-daygu waa Talaadada dambe, waa habeenka ugu dambeeya 31-da bisha ee suuqa xirmayo. Marka City waxaa leeyahay dalabkii ugu dambeeyay bay u dirayaan, halka The Sun ay soo warinayso Harry Kane waaba u sheegay goor hore inuu doonayo. Mar kale ayuu sheegay baa leeyahay inuu u sheegay ninka la yihahdo Levy inuu doonayo inuu kooxda ka baxo. 6 maalmood ayaana kala iibsigu ciyaartoygu ka harsan. Marka Kane waxaa la fahansan yahay inuu ku wargeliyay go'aankiisa ninka kan ee lagu magacaabo Levy. Inkastoo Kane uu toddobaadkan u ciyaaray baa lagu leeyahay ciyaartii Wolves uu bedel kusoo galay, balse waxa ay majalada tanu leedahay, waxaan ognahay bay leedahay in Kane mar kale uu ku wargeliyay Levy in loo fasaxo kooxda Championska ee Manchester City. Marka xaaladda Kane halkaas bay maraysaa. City marka Kane, City marka laba afley weeyaan. Hadday Kane weyso, Ronaldo ba dhahaya iqaata. Hadday Kane helaan, waaba say rabaan, Ronaldo iska dhaafay. Ronaldo markaas inuu PSG aadi karo ayaa loo malaynaya. Haddii PSG maskaxdeeda ay bedesho oo xaaladda ku xumaato, Mbappe inay fasaxaan waa laga yaabaa, in Ronaldona ay xaggaa geeyaan baa laga yaabaa. Laakiin intii Ronaldo keenin waa in arrin ay xaliyaan oo ah in Messi la yiraahdo, "Warniyo Messi saas ku qaadanaysa, odag waan soo wadnaaye, soo xalkaaga yahay?" In la yiraahdo odag waa in Messi loo sheego, la yiraahdo, "Waree, ninkii baan soo wadnaaye, maxaad u arkaysaa?" Canole maba isjeclaan leeyahay, laba abay helina ma isjecel, maba isjecla, laba abay helina ma isjeclo, laba abow helona ma isjeclo. Ya marka waxaa leeyahay, "Messi maxaa ka leedahay? Ninkii inaan keenaa rabnaa, xaaladdan nagu xuno, mise labadiina ayaa mise labadiina nagu filan?" Taleefonka iga dhici baan ku dhahay mataqaana markaan muuqaalka codka markaan duubay saan u jiray mataqaana jarayska. War waxaa suurtagal ah labada nin ay hal meel ka wada ciyaaraan, laakiin nimanka Carbeed sidaa bay rabaan. Hadda markaan ka hadlay markii Messi la hadla dhahay, taleefonka iga dhici rabay. Micnuhu waa siduu miisaan weyn u leeyahay Ronaldo iyo Messi isla ciyaari doona. Reedaas in rumadu waa laga yaabaa, halka Ronaldo qudhiisu intaan arrinkan isna uun dhicin la dhihi doono, "Haye, xaggan ku wadnaaye, ayaa ready ma tahay?" Marka bahashu waa musalsal.
City laba afla weeyaan. City horta Kane bay xooga saarayaan intaan kala iibsigu ciyaartoyga xirmin ilaa Talaadada soo aadan City, laakiin hadday u aragto Kane soo socon way Ronaldeynayaan. Laakiin PSG kuu soo hartay in Kylian Mbappe haddii fasaxayaan waa suurtagal inay sidoo ku wataan sanadkan ku dhamaystaan ku ciyaaraan ama inay Ronaldo doontaan. Laakiin hadda PSG Ronaldo ma rabaan baa laleeyahay runtii, inkastoo yani walaalka uu xaqiijiyay in midaasna ay dhici karto. Marka labada carbeed midkood ayuu Ronaldo ku biiri doonaa ama Harry Kane ayay Man City qaadi doontaa. Laakiin intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin, waxaa la filayaa in heshiiska ka dhacan kala iibsigu ciyaartooga. Waxaa la filaya inuu Mbappe ku biiro Real Madrid, Harry Kane uu ku biiro kooxda Man City, waxaa la filaya Ronaldo inuu ku biiro kooxda Paris Germany, waxaa la filayaa Saul inuu ku biiro Atletico Madrid ama United midkood, yani Atletico ka tirsan yahay raade Chelsea inuu ku biiri karo ama Man United, ama waxaa la fili karaa Zouma inuu ku biiri karo West Ham, Jules Kounde inuu ku biiri karo Sevilla, Lingard inuu ku biiri karo West Ham, Adama Traore inuu ku biiri karo Tottenham, Nketiah inuu ku biiri karo Crystal Palace, Pape Sarr waa inuu ku biiri karo Tottenham. Heshiiskaasna waa siisada suuq ka dhici doona. Ugu dambeyntii marka, cala ayi xaal, warkaygu wuxuu yahay dhammaadka isbuucii ugu dambeeyay suuq baa la joogaa. Harry Kane, Ronaldo, Mbappe waa saddex nin oo ku kala biiri kara Madrid, PSG iyo Man City, ama kala aadi kara Mbappe Real Madrid aadi kara, Ronaldo Man City aadi kara, Kane isna waxaa laga yaabaa inuu iska sii joogo kooxdiisu. Laakiin saddexda nin waa saddexda nin ee targetka noo ah suuq intaan u dhiman baryaha soo aadan. Kino, Mbappe iyo Ronaldo nagu dhaca, taas adigu raali ka noqo, maxaa yeelay waa ragga suuqa ugu weyn. Haddii aad suuqa wax ka qaadatay, dad baa arrimahan xiise u leedahay yahay, waxba kufurta isku kicin isbuuca dambe. Anigu haddaan kuusii sheegayaa, waan kuusii baasaya banooniga. Kino, Mbappe iyo Ronaldo ma iga waynaysid. Waayahayo, bal Ronaldana arrinkiisa ku aadan Juventus, madaxweynahooda wuxuu leeyahay Juventus yaa wayba rabtaa bay leeyihin, way rabtaa in Ronaldo kooxda ka baxo. Waxa uu leeyahay madaxweynahooda Juventus dhowaan oo Ronaldo kooxda ka baxo, Juventus aad bay arrintaas ugu muhiimsan tahay, isagana muhiim bay u tahay. Midda kale wuxuu leeyahay Juventus weerarkeeda ninka kan wuuba dhibaateeyey, maxaa yeelay hadda isagu hadduu baxataa iyagu wax badan bay weerarkoodu samayn karaa, laakiin ninkan hadduu sii joogo kooxda uu leeyahay dhibaato uu ku yahay weerarka cajuusto, isagu bay ku tiirsanaanayaan. Marka wuxuu leeyahay Juve u fiican tahay ninkan inuu baxo, iyana u fiican tahay marka Ronaldo inuu baxo, iyaga xataa training weerar lagu leeyahay. Chelsea-na waxaa la sheegayaa, Romano wuxuu soo warinaya Chelsea isu diyaarinayso saacadaha soo aadan arrinka Jules Kounde in ay mataqaana dardargeliyaan. Marka hore waxay rabaan Zouma inay ka iibiyaan kooxda West Ham. Midda kale, Saul waxay wararka Spain ka soo baxay leeyihiin wuxuu aad ugu dhow yahay inuu ka tago Atletico, Premier League ayuuna ku biiri karaa midkood Manchester iyo Chelsea ayuuna ku biiraya. Xalay waxaa la lahaa Manchester ayaa hogaaminaysa tartankiisa, laakiin iminka Chelsea ayaa hogaaminaysa leeyahay runtii. Wixii kusoo kordhan waan arki doonaa, laakiin labada kooxood ayaa ninkan uu ku biiri doonaa intaan kale isugu ciyaarto xirmin. Halka kabtanka kooxda Denmarka ama xulka Denmarka Simon Kjaer oo Milan u ciyaara, waxaa la sheegay in shaqaalihii badbaadiyey xaaladda ama yani Christian Eriksen habeenkii garoonka ku dhex badbaadinayay ee dhimashadu ku dhawaaday, waxaa badbaadadiisa ka dambeeyay uu leeyahay oo ay aaminsan yihiin in badbaadadiisu ka dambeeyey ay ka dambeeyeen Simon Kjaer iyo shaqaalihii garoonka soo galay caafimaadka ah. Marka waxaa la leeyahay UEFA ayaa mataqaanaa siin doonta abaalmarino baa lagu leeyahay runtii geesiyaashaasu nin ku dhex badbaadiy noloshiisa garoonka. Eriksen buu ahaa Simon Kjaer kabtankii iyo shaqaalihii UEFA abaalmarin bay siin doontaa lagu leeyahay runtii oo geesinimo ah. Midda kale, Premier League ugu dambeyntii waataan xalay ku lahaa go'aan bay gaarayaan oo ah in ciyaaryahanadooda u fasixin maxaa la yidhahday arrimaha xulalka, oo wadamo waxaa jira red listia oo Ingiriisku ciyaartoygooda hadday yani kooxaha Ingiriiska ciyaartooyga hadday ka baxaan oo meelahaas ay aadaan, hadhow markay soo laabanayaan karantiin 10 maalmood ay galayaan, kooxooda u ciyaari doonin. Ugu dambeyntii kooxuhu Premier League go'aan bay gaareen, waxaana Premier League ay go'aamiyeen in ciyaaryahanadaas ayna aadin wadamada red listiga ugu jira Ingiriiska, ee haddii ciyaaryahanada ay aadaan 10 maalmood karantiin ay marayaan. Gabi ahaan marka kooxuhu Ingiriiska way diideen ciyaaryahanadoodu in ay ka baxaan. Marka arrintan waxay saameyn ku leedahay ciyaartooyga Brasiliyaanka Liverpool, kuwa Man City ee Brasiliyaanka ah, Pulisic iyo America. Rag badan ayaa arrinkan dhibaato ku noqon doonta wadamadooda. Marka xataa ciyaarta Brazil iyo September 5teeda dhacaysa iyo nimanka u dhexeeya ee Argentine, rag waaweyn baa la waayi doona. Marka Ingiriiska go'aan bay gaareen, kooxoodu ciyaarooy kama baxayo. Midda kale, Tottenham waxaa la sheegay wadahadal kula jirto Houssem Aouar oo ah ciyaaryahanka Lyon u ciyaara. Nuno Espirito Santo ayaa doonaykaas inuu kooxdiisa ku soo daro. Nin kale uu doonayna waa ninka la yiraahdo Pape Sarr. Labada nin midkood ayuu kaysan doonaa. Halka Man United la sheegay xagga dambe inay tahay kooxda ugu cadcad la wareegida ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland, maadaama lagu heli karo 64 milyan. Norwegianka kan ayaa hadda Borussia Dortmund sii joogi doona xilli ciyaareedkan, balse xiriir kala dhexeeya Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka dhigi doona xagga Manchester inay tahay kooxda ninkan u qaadan doonta. Manchester waryahan weyn bay u baahan tahay, way kuwa maalinta maalin kasta ku qaylinayaan legendadii hore leeyihiin war waryahan muhiim noo keeno oo 94 dhibcood ilaa iyo 90 dhibcood noo keenay sanadkii. Artetana caawa Arsenal baa ciyaaraysa saacadu marka ay tahay League Cup, waxay Arsenal la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta West Brom bay la ciyaarayaan, saacadda 10-ka habeenimo bay la ciyaarayaan. Waree ilmahaas ta ku madax degsada ciday waa waalateene.
Warar idin haye. Haddaba Arteta ayaa wiilashiisu sheegay lagu leeyahay runtii inay caawa tahay in marada la ceshto, wuxuuna ciyaaryahanadiis waaweyn ku amray in caawa tallaab loo qaado in wadada guulaha kooxda kusoo laabato oo baryahan lagu dhaleeceynayo, yacni fadeexaday ku dhex jirto, maadaama 118 sano kooxdan aasaastay markii ugu xumeyd dhexda ay ugu jirto, oo ah in horyaalka labada ciyaar ugu horey laga badiyo, haddana aanu wax gool dhalin. Marka Arsenal madax tababar wuxuu ka baryay caawa: "Waryaa, dadka dhan baan ugu jeeday, war dadkan aan iska jeedinay, goolo badan dhaliy," uu leeyahay, "caawa kuwaana garaaca." Laakiin haddii xataa West Brom caawa shock idinkaga soo gaaro ee meesha lagu kala tegaa, hadda adduunka qaylo micnaha West Brom isi garaaci waa lagu kala tegaa kooxdaas. Midda kale, xataa Arsenal dagaal ka dhex soconay, bal u fiiri toddobaadkan markii oo Arsenal laga badinayay, Chelsea ka badinaysay, director kooxda Arsenal ee dhow ayaa la arkayay taageerayaasha Arsenal inay dhahayeen, farta ku taagayeen, dhahayeen: "Waryaa, xaaladan adaana geliyay, kooxdan geliyay oo wax ilmo yaryar suuqa keenaya." Arsenal waxaa ceebeynaya macalinkoodana raacdeynaya ilmo yaryar lasoo wareegado ayaa dhib u keeni doonta koox ilmeedka Arsenal. Ilma maka iska dhaaftin ilma la wareegto, adduunka ilmay ku wareeriyeen. Marka Arteta ilma aruuris buu waqti shaqadiisa ku waayi doonaa. Kanno fiiri maxaa ku dhacay toddobaadkan. Shabaabtu way ku caroodeen ninka kan Edu, maadaama ninka directorka suuqa uu yahay. Taageere ayaa ku qayliyay oo farta ku fiiqay ninka oo dhahay: "War adiga waxaana dhex dhigay ya." Markaas baa waxaa la tilmaamay in xaaskiisa, waa Edu oo ciyaaryahan hor Arsenal haddana director kooxda ah, xaaskiisa ayaa ninka u jawaabtay, farta dhex u tagtay baa laleeyahay runtii. Marka heer waxaa la barayaa cidii Arsenal iyo reer Arsenal, madaxda Arsenal iyo taageerayaasha isku kacaan, oo xataa madaxda Arsenal raggii director u ahaa ay taageerayaasha farta u taagayaan, oo gabadha farta u taagtay lagu leeyahay taageeraha kan oo farta dhexe bay u taagtay baa la yidhi. Marka runtii meeshii in fara la isku taagtaaga ila iscacaayay noqotay meeshii dhamayd. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay soo laabashada kooxda Arsenal ee Odegaard waxay dhibaato ku noqon doontaa lagu leeyahay Smith Rowe. Waxaana arrinkaa qaba legend Marson baa qaba, wuxuu leeyahay sida fiican wiilkan ku ciyaaraya booskiisa wuu waayi karaya baan malaynaya, wuu leeyahay, hadduu Odegaard kooxda kusoo laabtay. Oo ciyaarihii waa naga intaa. Xaaladaha Mbappe Real, Ronaldo Man City and PSG iyo Harry Kane oo Man City, Jules Kounde oo Chelsea, Saul oo Manchester ama Chelsea, waa sida suuq aanu ka filin intaanu ku xirmin ilaa Talaadada soo aadan, waana saacadaha soo aadan. Waxaan war badan kasoo kordhi doonaa asxaab tahay. Page-kayga Facebooka ayaad igala socon kartaan oo TikTok saaran tahay, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ay ku qoran tahay baad igala socon kartaan, oo halkaas waan wararka update kusoo turtuuro inta badan sida ayba tahayba iyo ciyaaruhu maalmaha dhiman halkaas baan xoogga saari doonaa iyo muuqaaladeena joogtada ah YouTube-keena. Asxaabtaay, nabadgelyo.